Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Guri Kacad Channel. Waa idin salaamaya, waan rajeynaya inaad fiican tihiin. Haddii ay tahay markii u horeysay oo muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta sidaa noogu dhoobo. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Haddii aad sharqan yar agteeda ka maqashaan, ciyaalkayga ay la jiifa, markaa ayagoo jiifa anigana muuqaal sameynaya, markaygu qaata. Dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar maaragtay idinla wadaago farqiga udhexeeya nolosha Mozambique iyo South Africa. Intaa hadda South Africa joogay waa 5 bilood baan u malaynayaa. Bishii afraad baa imaaday, haddana maarata waa bishii sagaalaad. Marka shantan bilood aan joogay, inkastoo maaragtay aan xog badan oo maaragtay aan tiro badan aan ahayn oo iska ahay hooyo ilma haysata, haddana maaragtay nolosha caadiga ah ee qoyska farqiga udhexeeya iyo maaragtay cimilada iyo jawiga. Horta cimilada haddii la eego, maaragtay cimiladeeda aada bay u fiicnayd, waynana soo dhaweysay aniga iyo caruurtayda. Maaragtay caruurtayda kumay xanuunsan, maasha Allah, way soo dhaweysay. Xoogaa maaragtay waana isku yaro cimilaa dhihi karaa, oo markii aan xaggaa kasoo tagnay qaboobay ahayd, inta markaan imaanana qaboobay ahayd. Haddaba qabowgii maaragtay uu yaro baxay oo kuleylkii la gelayana maaragtay ayadana waa kuleyl bay noqotay. Marka maaragtay walow ay maaragtay aada uga qabowdahay South Africa maaragtay Mozambique, oo maaragtay weliba anaga gobolkan ka nimaanay Nampula aada buu u kululaa. Marka laakiin cimiladeedu wayna soo dhaweysay, aada bayna maaragtay u qurux badnayd. Maaragtay xanuuno iyo wax dhibaata maaragtay kumaana arkin, alxamdulilah. Ilaahay xanuuna naga hayo, caafimaad iyo maaragtay qurux bay maaragtay ciyaalkaygu ka qaadeen, maasha Allah. Sida kale haddii maaragtay xagga nolosha loo soo gudbo, nolosha qoyska maaragtay nolosheedu wax badan oo farqiga uma dhexeeyaan marka laga reebo maaragtay kirada guryaha. Kirada guryaha aada bay maaragtay ee South Africa uga qaalisan tahay Mozambique, oo maaragtay farqi badan baa udhexeeya. Mozambique waxaa laga yaabaa haddii aad degan tahay bal matalan ba laba qol iyo fadhi, haddii aad maanta degto, inaad ku degtid maaragtay lacag $300, adiga 20,000 ama 21,000, 22,000 meelahaas inaad ku degtid. Laakiin inta maaragtay waxaad ku degaysaa lacag adiga 7,000, 8,000 ah, 8,000 ba iska dhe ama 7,500, adiga lacag $400, ma fahamti? Marka farqigaasaa udhexeeya oo maaragtay way ka yara qaalisan yihiin guryuhu. Guryihii aan la helin oo Soomaalida dhaqankeeda waa taqaanaayo, hal meel bay maarata sidaa iskugu tuumiyaan, oo xitaa guryaha waa la furagataa sida dukaamada oo kale baad maarata guriga furagadanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad guriga ku furagadato maarata lacag 10,000 ama lacag $500 inaad guriga ku furagadataa laga yaaba. Marka guryihii lama helo, wayna maaragtay waana maaragtay waana qaali, way ka qaalisan yihiin Mozambique. Waa laga yaabaa maaragtay magaalada anigu aan joogo badanaaba maaragtay magaalooyinka waaweyn dadku way ku badan yihiin bulshadu, marka inay goboladu ka duwan yihiin waa laga yaabaa, oo maaragtay magaalooyin kale guryahooda jaban yihiin ay jiraan. Laakiin meesha anigu joogo runtii farqi badan baa udhexeeya, oo maaragtay qol iyo fadhi qofkii degan halkan waxaa laga inuu ku dego $300 qol iyo fadhi, ma fahamtay? Marka xaggaasna waxaa laga yaabaa inuu qofkii ku dego qol iyo fadhi $100 ama ku dego $150, $150 iska dheh, 12,000 meelahaas ilaa 13,000 iska dheh, yacni inuu qofkii ku degaa laga yaabaa. Marka guryaha kiradooda farqi badan baa udhexeeya. Laakiin markii la eego nolosha caadiga ee maxaa la cunay iyo maxaa la cabay iyo haddii aad maaragtay supermarket kasoo adeeganayso, wax farqiga badan uma dhexeeyaan. Waxaa dhihi karaa waa isku mid, ama maaragtay waxyaabaha qaar intaa ku jabanba, oo maaragtay waxyaabaha qaar waxaa arkaysa inay inta ku jaban tahay. Badanaana maaragtay waxyaabaha Mozambique laga isticmaalo qaarkood waxaa lagu sameeyaa halkan. Marka inay maaragtay halkan ku jaban yihiin baa laga. Hadda wiilkayga caanuhu cabo kale xaggaas waxaa la gedi jiray 3,000 oo lacag, adiga waa lacag ku dhow $50. Intana 500 baa la gadaa, yacni waa lacag $25 meelahaas ah ama ku dhow. Marka Laba jibaar baa udhexeeya intay ku raqiisisan yihiin. Waxyaabaha qaar waxaa arkaysa inay intay ku raqiisisan yihiin, maaragtay. Wixii dee inta laga soo saarayna markii xaggaas la geeyo, dee canshuur iyo kiraas sii fooleysa, marka xaggaasay maaragtay ku qaalisan yihiin waxyaabaha qaar. Laakiin maaragtay badanaaba haddaad supermarketka adeeganayso amaad cunto gadanayso, kama qaalisana. Waxaa kaloo laga sheegay maaragtay tagaasida inay maaragtay aada qaali u yihiin, laakiin dadku waxay raacaan badanaaba maaragtay Uberka. Uberkana qaali maaha sidaan dareemay, oo maaragtay hadda haddaad meel u raacdo, maaragtay wuxuu kugu geyn karaa $2 ama $3 meelahaas buu maaragtay kugu geynayaa. Marka waa iska maaragtay waa iska normal ah nolosha caadiga South Africa, ma xuma, ma xuma. Marka kala duwanaanshaha arkay waxaan dhihi karaa waa maaragtay kiradaas guryaha un weeyaan. Farqi kaleeto maaragtay badan oo udhexeeya ma jiraan baa is dhihi karaa. Noloshaan ka hadlayaana waa nolosha maaragtay qoyska iyo maaragtay maxaa lagu noolaanayaa iyo maaragtay kiradii guryaha iyo noloshii kaleeto. Shaqada maaragtay warkama hayi oo maaragtay ma shaqeeyo weli, hooyo iska guri jooga ahay. Marka dee inta anigu aan arkay, yacni dad badanaa maaragtay igu dhahay nolosha South Africa way kulushahay, waa qaali, laguma noolaan karo. Laakiin anigu markaan fiiriyey ee aan arkay, marka waa sidaas nolosha maaragtay guud ahaan iyo gaar ahaanba. Maaragtay haddii aad degto laba qol iyo fadhi, waxaad ku degeysaa maaragtay 400. Haddii aad degto qol iyo fadhina, waxaad ku degeysaa 300. Marka waa intaas, waa farqiga udhexeeya, waa kirada guryaha. Laakiin maaragtay haddaad xataa aratiranayso ama aad labisanayso ama maaragtay aad waxba baranoo farqiga maaragtay uma dhexeeya. Ku nooshahay South Africana waad ku noolaan kartaa. Farqiga udhexeeya un waa intaas, waa maaragtay waa guryaha maaragtay inay ka yara qaalisan yihiin un weeye. Xagga maaragtay bulshada iyo maaragtay dadka haddaan u dhaadhaco, dad badan oo Mozambique waxaa jooga maaragtay aan dhaqaalo haysan oo maaragtay iska maaragtay noloshooda la dalaadhacaya, haddana maaragtay faraxsan oo maaragtay ku qanacsan. Marka halkan waxaan dareemayaa maaragtay sidii qurbihii maaragtay Maraykan iyo maaragtay America laga sheegayay, maaragtay qof dhaqaalo haysto haddana maaragtay aan qaneeco haysan, saas oo kaleeto. Yacni dad dhaqaalo haysan oo haddana maaragtay qaneecada ka maqan tahay ama nolosha aan qaneeco maaragtay ku haysan. Marka qaneecada dadka iyo bulshada haddii la fiiriyo, Mozambique baa ku fiican runtii. Mozambique dadkeedu way iska maaragtay qanacsan yihiin, qaar badan iyo waxba haysan qaneecadooda maaragtay iyo mustaqbalkay ka fikerayaan aad bay maaragtay u fiican tahay. Tangale dadka reer Mozambique bulshadu waxay ahayd maaragtay bulsho iska sheeko badan oo inkastoo la dhahayay maaragtay reer Mozambique way xan badan yihiin oo maaragtay, laakiin xanta waxaa ma dhihi karaaba waa maaragtay waa caafimaad, waa lagu nafisaa. Yacni inta waxaa arkaysaa maaragtay dadkii iyagoo maaragtay shalay qofkii ku salaamayay isagoo maaragtay aan laga yaabo inuusan maaragtay beri ku salaamin. Yacni xoogaa stresska ku badan baa umalaynaya dadka maaragtay dadku badankood stress bay dareemayaan, way caro dhow yihiin, magarad. Marka sidii maaragtay qurbihii qurbaha fog yacni baa yara dareemaysaa dadku inay yihiin maaragtay dad carab badan oo maaragtay sensitive noqday. Laakiin reer Mozambique maasha Allah haba iska xan badnaayeen, waa iska faraxsanaayeen, intaas waa iska kaftan. Idinkuna maaragtay ila soo wadaaga xogihiina iyo maaragtay farqiyada aad ogtihiin, waayo anigu shantaa bilood aan joogo wixii aan aniga nafteyda la kulmay baa idinka sheekeynaya, wax xog dheeraada maayo. Marka xogihiina dadka wadamada ku nool ila soo wadaaga.